Ma xasuusataa afarta, maxaan ku idhahdaa, 4 milliards baad igu tiri? 4 milliards waxay Yaman ka soo qaaday, lacagtii CAC bankaad ku shubtay oo gendarme ku BK 51 kugu qabtay. Waa lacagtaad ku iibsatay safiirnimada Soomaaliya. Safiirnimada haddaad iibsatay, dhalinyarta dalka maad iibsatay? May, maad iibsan. Kuwa waan kaa ridanaa, kuwa waan kaa ridanaa, ogsoonow. Waa nasiib darro. Waxaanan adiga mawduucayga kale intaanan u gelin, haddii aad isku daydoo tiraahdid mar dambe, waan arkay safiirada mid quraa ku difaacayo oo yidhi been baa ninkaa laga sheegayaa, ninka Cuba jooga. Laakiin haddii aad isku daydid, hana nagu qasbin in aad, maxaan ku idhahdaa, caddaymahaagu ay réseauga buuxaan, inaad iska aamustid ood iyaga la dhamaysid. Qaar baan u wada shaqeynaa baa tire, ood iyaga la dhamaysid. Waxaanan kaaga tegayaa, adiga kuugu soo xidhayaa, niyahow, marka aad leedahay bafuur labada ay haysta, eed haddana kasoo dhaadhacday tiri Maxamed Jaamac bay haystaa, ma aqaan diblomaad iyo askari nin xere iska jooga wax isku keenaya ma aqaan. Habad noqotee dee waa nin kheyrka haya, iska celi. Maxaa aniga, maxaa ikiin dhex keenay aniga? Maxaa aniga ikiin dhex keenaya? Iska celi, nin kheyrkaayana kuu qaban maayo. Dariiqa loo marana waa taqaanaa ninkaas. Anna alilaageerta igu daa. War intaasi horta maanta intaasaan kaaga joogayaa, haygu qasbin inaad sii dheeraato. Mawduucaygii labaad baan u galayaa. Saddex iyo afar weeyaan maanta mawduucyadu, waan kala raagnay. Duuduub baan inagu siinayaa, kuwan ma sii dhaadhicinayo. Waxley waxeega ma dayso. Waxaa aad iiga qosliyey ninkii dheeraa ee branska ee sugaya ee qaarna ay durmaanka u tumaan inuu madaxweynaha dalka au noqonayo. Habeenkiibuu aaminaa madaxweynaha dalka inuu noqonayo Abubakar Cumar Xaadi. Abubakar Cumar Xaadi waa nin horta aad iiga qosliyey. Laba mid bay ka siman yihiin, Siciid Daawuud bay ka siman yihiin, 11-ka subaxnimo ee lasoo kaco ninka maayarka inoo ah ayay ka siman yihiin taas. Laakiin Abubakar waxa uu igaga qosliyey waa nin chambre à coucher-na kula biiroogiisa. Abubakar Cumar Xaadi horta sidaad wala ogsoon tihiin, inay way ogtayna way ka qafilantao warkaba haysee, bedeesaaga boorkii hore la odhanayay waa ka dhammaantii haddaad tagtid waad arki doontiin. Wuxuu ku dhajiyey waraaqad tii boorkii Jabuuti bes lagaba goynay, waxaa lagu dul dhajiyey waraaqad qolo Red Sea la yidhaahdo. Waaba la siiyaa layidhi, iyagaa qaatay, waa laga iibiyey ayaa la yidhi boorka. Haye, hotel bay ka dhisteen baariyeerkii dhinaca Venice soo xigtay. Hotelka biiro buu ku dhex leeyahay Abubakar. Biirooga dhinaca dambena waa chambre à coucher au seexdo. 11-ka ayuu yimaadaa marka uu xaafadiisa uu ka soo kaco, ilaa 2da uu soo jeedaa. 2da kadib uu seexdaa. Markuu gaadho uu seexdaa, 6duu soo kacaa. 6da ayuu rabaa inay shaqaaluhu haddana ay la shaqeeyaan. Meeshuu dhex seexdaa uu soo kacaa. Islaantiisiina wuxuu u furay boulangerie buu duuda uga sameeyey. Hoteeladoo dhan bay croissantga iyo ay geysaa, baagiyaha iyo sambusa. Markaasi waxaan haddaba yaabka uu yahay, Abubakar marka uu gaadho wuxuu aaminsan yahay inuu Shiinaha maca shaqaalaha ka iibiyey, maca Jaamac ninka la dhaha, Jaamac ninka la dhaha xitaa inuu Shiinaha ka iibiyey ayuu aaminsan yahay, Jaamaca laftigiisaba.
Cadhada au Jaamac leeyahay la dhaadhac, boorkii ayuu la dhaadhacay. Nin yar oo waxaa jira, muxuu ahaa ninkii inshkeebka u shaqaynayey, Farxaan Cabdilaahi Maxamed, ee ina Geelo Carab kala kiciyey, kaabuu imika la xidhay. Wuxuu xakumaa, waa chef de département maraakiibta bahalladani, maxaan ku dhahdaa, déchargeur baa la yidhaahdaa, la gesho ee qamadiga iyo wixii grainka oo dhan ka soo nuuga wiishashkan haamahale ayuu gashaa. Manutentionnaire-ka haddii ninkaa iyo wixii Abubakar loogu dhiibo, afar shan buu kuu gelinayaa. Haddii wixiisa la siin waayena, xabad buu kuu gelinayaayo 4-5 cishuu markabku joogayaa. Markabkii wuxuu ku qasbayaa markaas inuu manutentionnaire-kii hore ka wareego oo ku kale u wareego. Kii diimiye bay socotaa. Waxaana loo mariyaa gabadh Saamiye la yidhaahdo oo service de finance-ka joogta, oo iyaduna ciidanka Abubakar ku xidhan. Goosheeyo uu Ismaaciil Cumar ka yidhi 60kii eri ayaa weli jooga. Isna mashiinuhu kaga iibiyey malaha qudura. Waa oday laba qadaadlaan maqlayay. War halkaasi ninkaa markaan kaga tago, nin baa jira isagana laygu soo wareeriyey, Ibraahim Besheri. Ibraahim waa nin qaaliya, waa nin qaaliya, waayo de rag baa iska celi waayey, rag ayaa iska celin waayey. Ibraahim, message quran ku leehay. Dad baad soo diraysaa. War kafeteriyaaga ninkii kugu dhex tumay ma lacag buu kugu lahaa? Ma ahayn inaad nin islaantiisa u dabamartay miyuuna ahayn? Hablihii yaraa ayaa, maxaan ku idhahdaa, singalkiiba magaalada buuxee. Nadeerow, maxay tahay baabkan ku haysta? Islaan la qabo oon ku haysta muxuu yahay? Muxuu yahay waxaas? Dabeecaddan xun ee cilada foosha xun lee weliba asxaabtaa uun haad ka bilaabaysa dumarkoogana maxay tahay? Ma og yihiin? Wallaahi suma wallaahi, rag baa baaskoolad madaxa kaa saari doona haddaan soo dhigna caddaynta. Walaal bay ku haystaan oo saaxiib bay ku haystaan. Hadday sheekadaadu sii socotana, sheekadaadu hadday sii socoto ood isku daydid inaad, maad aragtay, xed aad iga joojisid, mar quray isdhaafi, duuduub bay isku dhaafi, duuduub ayay isku wala dhaafi doontaa, cod iyo sawir iyo wax walba. Halkaa hayna gaadhsiin. Intaasaan ku leehay. Waxaan ku soo noqonayaa meeriiga Jabuuti. Ninkani meerka ee 11-ka soo kaca ee xitaa ku soo baxa, maad aragtay, shamiiskii iyo macawistii uu kusii barjo tegayay labada duhurnimo ku soo baxa, ee mar qura inuu mabras tegaya aad moodaysa markuu biirooga soo marayo, khalaas. Muxuu qabtaa ayuu ka shaqeeyaa? Bidjeegan la siiyo meeriigu ee inay dalka ku nadiifiyaan iyo waxaan oo dhan maxaa lagu qabtaa horta, Siciid Daawud? Midda kale, Siciid Daawud, Ilaahay baan kugu dhaarshee, munaafaqadda intan leegi maxay tahay? Reerkan saddexda galanimo wixii ka dambeeyana haad caayaysid, dharaartiina haad casuumaysid. In aadan, Ilaahay baan kugu dhaarshee, maxay tahay? Maxay tahay? Reerkani Isaaqa Sawdiga saddexda galanimo wixii ka dambeeya majlis kalena ma fadhiisatidoo qof ku arki karaba ma jirtee. Nagiib maxay Cali Daahir kan la yidhaahdo presidenska joogay, administrateerka, meeshiisaad fadhiisataa. Ninkani, maxaan ku idhaahdaa, deuxième arrondissement Bulcaws jooga, maxaa la idhahdaa, isaguna elilokowga sidaadawna président commune. Ma ninkaa aad isaga is haysiin baad reer dhan maalin oo dhan u caydaa? Maxay tahay munaafiqadan aad suldaankooga haddana gosha ugu sidatay? Adna ma laba siciid baa tahay? Ka dharaartii iyo ka gartay saaxiibkay Maxamed Duhur waa laba nin, waa niga laba Maxamed Duhuro hadday iska hor yimaadaan istumaya. Adiguna ma labaa tahay? War haddii aad Ilaahay ka cabsoon weydeen, ma dad baad weji u dhiganaysiin? Koos marka aad kelmad leedahay, amba hoos u dhe amba xoog amba kor u dhe, inay dembi tahay waad og tahay, inuu Ilaahay ummaddeeda waa kaa ammaan xesho ku yidhi waad og tahay. Xishoon weyday, Ilaahay ka cabsoon weyday, ma dad baad ka cabsooni? Way aad iskaga hor imanaysaa. Haddaad dad ka cabsoon weyday, haddii aad Ilaahay ka cabsoon weyday, warba sharaftiina un ilaashada. Qof bili aadana na liqi maaye, sharaftiina ilaashada oo waxaad tirahdeen ku adkaysta. War waxaa waan idhi waana sameeyey ayaa ku odhanaya. Maxaa lagaa qaadaya? Maxaa lagugu samaynaya? Ma lagu eryi? Markii horeba waad noolayd, markii horeba waad noolayd, markii horeba waad noolayd. Waxaan kaga kusoo gabagabaynayaa oo ku noqonayaa Duhur. Walaal, waxaan rabay inaan xabad waanaha ku siiyo. Kolley anigu taa anaa iskaga yaabo, hadday munaafaqo tahayna dadku ha iisoo sheegaan. Xumaanna waan leeyahay, wanaagna waan leeyahay, laakiin qaybteeda wanaagga ayaa iska badan, qaybteeda wanaagga ayaa iska badan. Qofka xumaanisa lama gaarno. Haddii lagu idhaahdo Jabuuti soo gal, haddii aad maqashid Jabuuti soo gal, haad maqashid, warniyahow, wixii hanti kaa yaalla dibadda geyso oo ha tegin. Waa iga waano. Cabdikariin Aadan Shar waan waaniyey, waa dhegaysan waaye. Cabdilaahi Cabdi waan waaniyey, waa dhegaysan waaye. Warya, waa ku waaninaya adigana. Haddii lagu idhahdo Jabuuti soo gal, waa run, anu bannaankaan ku soo dhigaya, laakiin waana kuu digaya de. Ummadduna waa ka markhaati, Ilahina waa ka markhaati. Haddaan in dee dembi kaa galay, de nin muwaadinoo dalkiisa daafacayaan ho calankiisa usido, haddaad shicibtahay kuwa doonteen, haddana wanaaggii waxaan leehay oo kuba daawan karaniha wax qofku bahal ku dhacaya waanu digaa. Intaasaa ku leehay. War waxaan ku soo noqonayaa, laba qof baan fariin u dirayaa. Cumar, ninkani vice présidentka baarlamanka, iyo ninka yaree procureurka Mahdi la idhaahdo. Cumarow, weli kulaba hadal baan malayn, laakiin maantaan kula hadlayaa. Dadka hadaalin, munaafaqadda iyo beenta iyo ruwaadana jooji. Yaaquub Cumar Cali adaa haysta, adigaana rabin in uu baxo oo la sii daayo. Juge-kii u horreeyey uu sii daayey, substitut procureurkii wuu sii daayey, liberté provisoire. Qofkan habeen iyo dharaar u dagaalamaya inuuna bixin waa adiga iyo Mahdi. Mahdi, kelmad baan adna ku xasuusinayaa. Horena waxaan kuu xasuusiyey anigu wixii kuu qabtee ku lahaa. War maalintii walaalkaa aw mataahara gaadhiga ku maxaanku idhahdaa, intuu au cirka marsanaa au gaadhi iska koray, au qof jiidhay, au qofkii au dhintay. Etoobiya markii